Caawa habeenkii bareejada ee, saaxiibayaal, oo kiyaala weyne Chelsea macalinkii watay Michael Carrick streak ay ku jireen barbardhaco labadoodaba uga soo dhamaaday, saaxiibayaal. United bal aan ku horumarna, maadaama ciyaarta u dambeeda ayada ay tahay. Caawa Michael Carrick kooxdiisii shaxdiisi waxba kama uu soo bedelin, laakiin firfircooni ma jirin caawa. Aad iyo aad ay kaga yaal ee kaga taala United. Banooni fiican meesha kumaysan haynin, saaxiibayaal, iyagoo banoonigoodu caajis ahaa, weerar fiican lahayn, kubadda dhan gadaal maanta sidaa looga soo salsalaaxayo ragga hore weerarka. Firfircoonidii, yacni weerarkii ay sameynayeen, shuudadkii faraha badnaa, isku dayadii, dhaqaaqii ma jirin caawa, aaday kaga tiile. Marka bareejadan iyagay positive u tahay bandhigoodii markii la fiiriyo, xaqiiqda markii laga hadlo. Haddaba kooxda West Ham daafac adagay kusoo talagaleen caawa, wuu isku xirnaayeen, compact, inkastoo nasiib la-aan ku dhacday xilli dambe, haddana daafacooda midaan la jebi karin oo ahaa aad u adkaay, compact ahaayeen, saaxiibyaal. Nuno Espirito hab daaficiis weligiis wuu ficnaa jira kooxaha uu wato, laakiin West Ham si fiicanay caawa u difaactameen, saaxiibyaal. Haddaba qeybtii koowaad ciyaarta maba jirinba fursado badan oo laisku helay. I think Summerfield yarka la yidhahdaa darbo fiican banaanka riday, Senne Lammens badbaadiyey. Dhankan kalene hal mar chance noocaas oo kale ah soo mara, saaxiibyaal. United halis badanba maba aysan sameyninba ciyaarta. Qaybta koowaad marka 0-0 lagu kala maray. Qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay, United iyadoo sidaa kaga taalo, kubad counter attack aheedoo lasoo tuuray, Bowena madax ku dejiyey, waa lasoo jiitay, Bowena haddana la siiyey, banaankuu soo dhigay. Soucek ninka dheerka filig lug yaroo ku daray, ninkii Lammens ahay labadiisa lugooday ka hoos baxday, 1-0. Weliba tima weyne caaw in tima laga jaro sugaayay, dhulku isku garaacay. Markii goolka Manchester laga dhaliyay dhulku isku garaacay, saaxiib yaal. Wuxuu isdhahay, "Niyow, caawa maxaa dhacay?" Weliba leefuu ku jira caawa, ninkii tima weyne ahaa leefuu ku jiray. Maanta hore lasiin buunbuuniyey, Gerard Piqué la joogay, pressure zaa'id ah uu dusha ka saaraba kooxdii United ahayd. Ninkan maanta oo dhan waxaa la hadalhayay, wiilkan timaha ma laga jari doonaa, saa ma la yeeli doonaa? Manchester natiijadeeda dhan waxaa ka muhiimsanaatay wiilkan in tima laga jaro, maadaama marka uu soo dhaweed ee ahayd afar kulan oo xiriir ay guul gaartay. Sharadka uu ninkan gala weliba waxa waaye hal bareej hadday dhacdo waa ka kac, sheekadu koobay kow ay kasoo bilaabanay hadda iyo xisaab cusub. Waa adagtahay wiilow, wiilow, waa adagtahay waqtigan zamankan lagu jiro in Premier League Manchester koobab kale ma dheeleyso. Haddii League Cup iyo wax ku darsan lahayd xisaabta waa u fududaa lahayd, laakiin Premier League bisa la leelaa. Premier League shan kulan xiriir wax sahlan maaha, 15 dhibcood hal mar aruursatid waa so way adag tahay in la sameeyo shan kulan oo xiriir inay koox guuleysato. Wiilkan marka xujadiisa u malayn maayo seasonkan in u suurageli karto, timahan waa kugu sii bixi karaan leh, laakiin Michael Carrick iyo wiilashiisa shaqadooday wataan, guuldarray iska ilaaliyeen. Soucek goolkaa markuu ka dhaliyey, Carrick waa qamaartamay. Waxaasaa loo baahan yahay. Haddii gool lagugu yeesho, waxaa difaac ugu sii jirta meesha ma yaalo. Ninkii Amorim saacan shantiisa difaac oo ilaashan lahay, saddexdiisa adabaaga wixii isku diyaarsan lahaa, laakiin Carrick waa diiday. Dalot oo dhaha garoonka kasoo baxa, Zirkzee weerar kusoo daray, Benjamin Sesko garoon kow soo geliyey, wuxuu ka saaray ninkii ahaa Cunha. Cunha garoonka caawa waxba kama hayn. Mbeumo sidoo kale lamid uu ahaa. Amaad waxa dhan waa ka taalo. Casemiro ninka nuxnuxsaay ah mar madax uu dhaliyo offside laga dhahay maahane, nuxnuxsi kale ma jirin. Weerarka hore waa dansanayeen caawo. Ha waa inuu soo canaantaa gameka soo socda, saaxiib yaal. Gameka xigana weliba mar kale away aadaya, Everton aadaya, qaabkan guul kuma soo gaari karaan awayga. Haddaba United markii laga istaagay caawa dhibaatay la kulantay. Awal iyagaa istaagi jiray, saaxiib yaal, markii broosimaha loo rakibtay oo low block laga galay, qaab u furfuraan waa aqoon waayeen. Taa waxay dhalisaba ayaga kubadaha soo qaldaan in halis ay wajahaan. Marka dhowr mar qaybta labaad weliba adigo 1-0 leeda, West Ham isku day inay gool kale ku daraan, ku daraan, ku daraan, way khasaariyeen. Weliba darbo fiican waxaa badbaadiyey Leny Yoro. Sidoo kalena ninkii Maguire ahaa muruq dambaa xanuuna, saaxiib yaal, waa baxay. Maguire maalmo badan ma dheheli karo ninka, dhowr maalmood ay soo mootiyo taagayan caawa midin badbaadi kariba. Bilaawgii hore kubad Dalot uu qalday ayuu save gareeyay maagay, taasaa keentay in muruqiisa stretch ku dhaco. Haddaba ciyaarta uu dhameysan waayey, waa la bedelay, Leny Yoro la keenay. Inkastoo Yoro baasaska uu qaldayay, haddana kubado badan oo laba kubadood oo halis aheed uu badbaadiyey, saaxiibyaal. Intaa ka bacdi waxa uu dhaliyey Benjamin Sesko caawa waxa ay ahayd wax ay qof walba aysan dhali karin, sida yartaa ee filig oo u siiyey goolhayaha. Mar wuxuu arkaba iyadoo korkiisa kubadda ku socoto, ha kubaddii crosska ee loo soo qaaday sida uu filig u siiyey cajiibay ahayd. Marka strikerada waxa looga baahan yahay shaqadan waa isaga. Waxaa ka horeeyey fursad taa ka horreeda jirtay in ninkii Sesko ahaa, Zirkzee ahaa, madax halis badneed Bruno usoo qaaday oo birta agteeda ay ka martay.
Laakiin waxaa dhahay anaa kooxda badbaadinayo Benjamin Sesko. Haddii maalin hore gool cunay, alaab adeega oo adagta in la dhaliyo ayuu caawa dhaliyay, saaxiibyaal. Dhibicdana waa uu badbaadiyey. Khamaarkii uu sameeyey, weerarkii badnaa uu garoonka soo gashtay Michael Carrickne waa u shaqeeyeen, saaxiibyaal. Dhibicda muhiima u ahayd United reality marka laga hadlo, sababtoo ah ciyaarta Chelsea way ka horreeday. Chelsea barbardhac ay gashay, soo isku dhibcay noqdeen, goal difference Chelsea ku heysay, laakiin dhibicda ayagana soo qaateen waxay ka dhigteen inay mar kale ku laabtaan booskoodii afraad. Ha, booskoodii afraad ay dib ugu soo laabteen, saaxiibyaal. 45 dhibcood ayayna tageen, saaxiib, halka Chelsea 44 dhibcood ay imaatay. Marka United caawa waa guuldaro, waa diideen, wax walba ha dhacaane, waa diideen inay guuldaro la kulmaan. Soo Michael Carrick streakiisii afarta kulan ee xiriirka ahaa wuu soo dhamaaday, laakiin weli waa unbeaten horyaalka. Ninkaan sidoo Manchester macalin ugu noqdaba lagama badin. Xitaa markii hore United uu qabanayana hal bareejo iyo laba guulo miyaa wax sacamal uu watay. Caadeerna sida muuqato afar kulan oo guul ah iyo hal barbardhaca ayuu sidaas ku wataa. Marka Michael Carrick, saaxiib, dhibicdaas soo qaateen kulanka West Ham. Wiilkii timo weyne ahayna tin la jaraa ma jirto, buuqiisa iyo saxmadiisa isagaa pressure kusii noqdaba United. Timihiisa koobay kow mar kale ha kasoo bilaabo waaye. Aniga taa in la jaraa umalay maaye. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, kooxdii Manchester United ahayd. Caawa dhanka kale Chelsea ayaa ciyaareysay. Chelsea ciyaartan way ka horeysay, saaxiibyaal. Labadan kooxood ee caawa la ciyaarayeen United waxay ahaayeen laba kooxood oo relegation battle ka cararaya, Leeds United iyo West Ham. Labadoodaba battlekay ka cararayeen, laakiin Chelsea gurigeeday joogtay. Waxyaabaha cajiibka waxay ahayd Chelsea gurigeeda joogtay, weliba advantage 2 gool iyo 0 ee ciyaarta mar gaarsiisay. Si fudud ah labada gool looga keenay Chelsea. What the fuck, waxaa la yaabay ahayd. Haddaba Chelsea qaybtii hore ciyaartaba kubad qurux badneed ee isku dhufsadeen Andre Santos through u bixiyey Cole Palmer, Palmera qaraf usii siiyey ninkii Joe Butter ahaa. Joe Butter macalinkan siduu u imaaday dhalintiisa waa wataa, saaxiib. Ninkan wax badanaa kusoo kordhay. Ha, dhalinta awalaa dhibiisa hadeer waa u fududaatay. Palmerna waa soo laabtay, cagadahabka dhag dhag waa loo raaciyay, xawaalada ka qaaday, gool hayaa soo baxay, waa laga dul qaaday. 1-0 Chelsea sidaas ku hogaamisay. Qaybtii hore halkaas gooli ku lahaayeen, saaxiibyaal. Intii ciyaartii United aa soo gashay markii taa la mara, taa United aa ku maqneen, Chelsea rigooro kale heshaba. Cole Palmer rigoorada qaata, Palmer rigooro qaata, ma cunahay may shax shabaqu gaarsi. Palmer niyo toddobaadkii hore saddex goolaa la dhaliyay, caawa xabadan ugu dar afar. Dadna xilli ciyaareedka dhan ay dheelayihiin lix gool, shan gool iyo toddoba gool iyo meelaha la taagan yihiin. So Palmer ummad maaha, Palmer caadi maaha. Haddaba rigooradaas uu dhaliyay, saaxiibyaal, 2-0 Chelsea. Waxaan is dhahay fato ma fata, Chelsea waa badisaas dhaha. Marka Chelsea meeshaas uga tag, maxaa laga tagaaba? Tii United aa soo dhamaatay, waxaaba usoo laabanaba rigooraaba Chelsea laga dhigaba. Dhag, Nemanja midka weerarka dhiilaa qaatay, 2-1 waa lagu soo noolaadaba. Shoot on target ugu horreeyay lagu rida Chelsea ayuu ahaa. Chelsea shoot kale on target maysa la kulmin. Mar kale waa tanaa kubad la soo tuuray, ninkii strikerka difaacu la dagaalamay, inkastoo kubadda xusulkiisa ku dhacda, ha, handball. Laakiin wariyaha waxa uu taagnaa Premier League yaabkiisa waay. Wariyaha wuxuu taagan yahay tan mistake ku imaatay, isaguna goolka ma dhalin, sidaa daraaddeed goolka in la cancel qalad waay. Maxaa mistake? Gacan handball waaye. Aniga ma waa la yaaba ninka handball in la dhigaa aaminsanaa adiga, laakiin daafaca Chelsea siduu u qalqalsan yahay ayaabaa la yaaba. Banooniga meesha ku laabta Jabongo mid ay dhahaan goolhayihiina banooniga ma gaarsiinin, banooni iskama bixinin, meel dhexuu dhigay, nin kalaa hor imaada, goolhayuu is hordhigay, dhag, waa la isku dhacay, mid kalaa loo taagay, meesha ku noqnoqota adi tartiib shabaqa shabaq furan uu shax ku siiyey. Sanchez waxna ma badbaadin. Jabongo mid ay dhahaan adiga difaaca dhan isku dhex yaac uu ahaa wiilka yarkan Jabongo caawa difaaca dhexa la ciyaaraya Jalabo. Qaladkaas ay sameeyeen Chelsea, saaxiib yaal, laba saddex dhibcood oo muhiim ay ku weysa. Caawane United waa ka sarmari kareen maadaama West Ham iyo United luuq ay ku haysatay. Haddaba Chelsea laba labadaas waxba waa ku dari weyday, laakiin miss of the season, macnaha fursad la cunoodii ugu darneyd ciyaareedka, Cole Palmer sameeyey. Kubad goosha irideeda lasoo dhigay, hawada ku tala Palmer waxaas cunaa, cid isdhehaysa ma jirto. Laakiin cunitaankii ugu darnaa ee seasonka la sameeyo Cole Palmer sameeyey, saaxiib yaal. Taa waxay ku tusinaysaa markay dhibcaha kuu qorneen, habeenkay dhibcaha kuu qorneen, fursada iska khasaarinaya, caajisaa noqonaya wax. Marka caawa ookiyaala weyne iyo Carrickba bahashan streakga in la joojiyaa jirtay. Bishii malabka marka waa kasoo baxeen. Bishii malabka afar kulan ay ahayd, bishii malabka waa kasoo baxeen, dadkoodii lamid noqonaya. Hadda United iyo Chelsea ha streakgii waa soo joogsamay. Haddii koway round cusub, dagaal cusub ay bilaabayaan sidai guul u gaari lahaayeen. Ninkaa marka isagana waa lamid Carrick lamid yahay, saaxiibyaal. Afar kulan xiriir uu soo badinayay, caawa bareejadaasaa lagu qabtay. Chelsea waa dadaaleen, laakiin gurigooda ayagoo jooga 2-0 Laba gool in laga soo laabto khaladaadka ciyaartooyda ay sameeyeen ay ahayd. Macalinka bedelo badan waa sameeyey. Pedro Neto garoonka waa soo geliyey, Dilaab midkay dhahayeen garoonka waa soo geliyey. Waxaa soo Dilaabkaas xoog xoog waa ma ahane, wax uu og yahay haba yaraatee ma jirto. Anigu aan João Pedro ka fiican oo banooni yaqaanaba. Marka Chelsea, saaxiib yaal, aakhirkii fursadaas ugu dambeeyay iska khasaariyeen ciyaarta dhammaadkeedii waxay keentay inaysan gool kale aysan sidaas ku helin. Marka Chelsea laba labay galeen, Leeds ay sidaas bareej taaka ugu dhigtay. Hadda chance waxaa haysta Liverpool. Habeen dambe ma badi kartiin Liverpoolay. Sunderland haddaa kasoo badisaan waa soo dhawaaneysaan. Habeen hore dhibci aad khasaariseen aad dib usoo kabasho samayn kartaan, sababtoo hadda shan dhibcood inka sare United, lix dhibceesaan in kaga tagtay, saddex dhibicaa farqiga keeni kartaan. Saddex dhibic waa soo dhawaa kartiin. Chelseana waxay inka tagtay shan dhibcood inka tagtay, saddexda ka jirtiin labaa keeni kartiin. Maxaniyahaas ma leedihiin? Waa arkaynaa habeen dambe, waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa kulankiina idinka iyo Sunderland. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxdii Tottenham ahayd god dheer oo mugdi mugdi kamaa mugdi kusii socotaa. Tottenham ka gaarisay leedahay macalinkan haddaan laga burina siduu Rooney sheegayay ayay sheeka u socotaa. Saaxiib yaal, caawa mar kale gurigoodaa loogu imaaday, gurigoodaa lagu garaacay Newcastle oo ogtihiin siday kaga taalla xaaladeeda oo tacbaanka ahayd. Caawa gurigii Tottenham ee booqata, saaxiib yaal, laba gool ayaana la geeyay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ha goolka koowaad weliba gool qurux badan wuxuu ahaa dub Willock oo dhalinayo. Adiga Tottenham, saaxiib yaal, waxba meesha kuma hayso. Guuldarada ku dhacay Tottenham waxaa suuragala anytime haddii kooxdaas la rabo in la badbaadiyo oo Serie B laga badbaadiyo oo hore u socod kooxdaas rabta inay yeelato, waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, in la maqlo waxaa shaqada laga ceeriyay Thomas Frank. Haddaan Thomas Frank laga ceerinin kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Tottenham Serie B da meel uma jirto. Inkastoo kooxihii kale dhibcooda aada u liitaan, haddana Tottenham maalin maalinta ka dambeeda gadaalay usii degeysaa, maalin maalinta ka dambeeda gadaalay usii degeysaa. Marka Tottenham xaaladaas xun ayna ku jirtaa. Bal intaas kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, habeenkii weynaa kooxihii waaweynaa kuleetiga lagu dhagay. Bal habeen dambe iyo habeen ku xiga arki doonaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.